Dariiqan maanta cagta la saarayna waa kii rogmashada. Wax xukuumad la yidhahna ma jiri doonto, wax dowladnimo la yidhahna ma jiri doonto. Sida qorraxda u cadda bay u cadda, halaag baa ka dhalanaya. Marka waa rogmad, nin walibaa ku biyo cabo, mid wax ku qaba, mid ku ladan. Dalka nin baa ka hoggaamiyaa, Muuse Biixi Cabdi baa laydhaa. Dib u fikir, dib hee u fikir. Wixii hore ciyaar ciyaar bay ahaayeen. Haddii 94-ka ahayd ciyaar ciyaar bay ahayd. Maanta alamtarana soo dhaaf bay maraysaa. Abti, dib u fikir baa ku leeyahay. Waxaa habboonta inay wax isweydiino horta oo arrin isweydiino oo idhahno dariiqeeda xagguu inagu wadaa, dariiqeeda cagta aynu saaray ee xukuumaddii inoogu horseedka tahay xagguu inagu wadaa, xagguu ina gaadhsiinayaa? Ma halaag buu ina gaadhsiinayaa? Ma jannuu ina geynayaa? Ma cadaab buu ina geynayaa? Oo dabeetana xal labaadi doona dee sidii looga badbaadi lahaa. Hanuun waxaan u arkaa kan inuu yahay kii cadaabta, dariiqii jannada baa kii cadaabta inuu yahay ayaanu arkaa. Dariiqan maanta cagta la saarayna waa kii rogmashada. Marka intaan la rogminin eena maqluubka isu beddelin ee aanay noqonin waxay ku lulata ha weydo, sida qorraxda u cadda bay u cadda, halaag baa ka dhalanaya. Hadday ka hor timaaddo halaag aan sina loo gafayn ayaa ka dhalanaya. Wax xukuumad la yidhahna ma jiri doonto, wax dowladnimo la yidhahna ma jiri doonto. Dal rogmaday uunbaa ka dhalanaya, dal rogmaday ayuubaa ka dhalanaya. Bini aadamkuna sidiisaba, amaba reer Somalilandna, dadku waa madax iyo calool, dadku waa madax iyo calool. Qof calooshaa shaqaysa, qofna madaxaa shaqeeya. Haddii inta calooshu inoo taliso, inta calooshu shaqaysa hadday inoo taliso, waynu rogmanaynaa, waa hubaaltaas. Hadduu madaxu shaqeeyana rogmasho waynu ka badbaadayna. Ilaahay haynaga badbaadiye, Ilaahay see qaadiro waaxide haynaga badbaadiye. Hadduu madaxu shaqeeyana oo inta madaxu nool yahay ay shaqayso ee talisana, waa laga badbaadi. Haddiise inta calooshu ay shaqayso, inta calooshu ay shaqayso, sina looga badbaadi maayo. Marka waa rogmad, nin walibaa ku biyo cabo, mid wax ku qaba, mid ku ladan, midaan wax ku qabin. Nin waliba ninka waa laayo lagu fasax bay noqonaysa saacadda. Markaa ma qaba inay ka hor timaado. Hadday talo weyde iyadu, hadday iyadu talo weyde, dalkan iyadaa ka mas-uula, ummaddan iyadaa ka mas-uula, iyadaa talo looga fadhiye, iyadaa wanaag looga fadhiye, iyadaa horumar inay dadkan u samayso dhinac kastaa looga fadhiye. Hadday talaba keeni kari weyde, marka waxaa leeyahay dalka nin baa ka hoggaamiyaa, nin ayaa dalka ka hoggaamiyaa. Muuse Biixi Cabdi baa laydhaa. Waxaa leeyahay Muusow, xaaladdu alamtarana soo dhaaftay, xaaladdu alamtarana soo dhaaftay. Think twice, dib u fikir, dib hee u fikir. Wixii hore ciyaar ciyaar bay ahaayeen. Haddii 94-ka ahayd ciyaar ciyaar bay ahayd. Hadday shirar kaloo la qabsanay ahayd ciyaar ciyaar bay ahaayeen. Maanta alamtarana soo dhaaf bay maraysaa.
Abti, dib u fikir baa ku leeyahay, dib u fikir baa ku leeyahay, oo gacantaaday taladu ku jirtaaye dalka halaga ka badbaadi oo back to the root, back to the root baa ku leeyahay. Dib ugu noqo dariiqii saxda ahaa, dib ugu noqo. Ka wax allaalo waxaad ka macaashaysaa ma jirto, wax allaalo waxaad ka dheefaysaa ma jirto aan khasaarahay. Bini aadamku khasaara hadday garanayaan dee uma badheeraan, laakiin bini aadamka khasaaraha garasho la'aan baa gelisa, garasho la'aan baa gelisa. Maantaynu joognaa, waynu fayownahay, waynu caafimaad qabnaa, alxamdulillah taagannahay. Kadu dalka dariiqan ka leexi, dariiqani waa kii cadaabtii. Isaga intaasaa lee madaxweynaha ummadda reer Somaliland waxaa leeyahay dalkii cadaabta kusii socdaha daawanine, calaacalka dambe waxa ma taro. Hebel baa sida waxil waxa ma tarto, kanaa wax xumeeye waxa ma tarto, talaa sidaa waxa ma tarto. Taladu maalintay gudboontay kula gudboon tahay haddaad garan weydo ood si taagi weydo oo doorkaaga qaadan weydo, calaacalkeeda dambe waxa ma taro. Calaacalkeeda dambe iyo daba orodkeedu waxa ma taro. Nin heese baa yidhi: talo markay dhaftaan daba ordaa, dani markay idaysaan ka daba tagaa. Xaalkii sidaa noqon. Reer Somalilaanow, meel wanaagsan baad maraysaa, nabadgelya haysataan, Ilaahay mahadii baa taagantii. Waxaan balaayo ahaynoo saaka idinka maqani ma jiro. Dalkuna dariiqa uu cagta saaray waa arkaysaa. War walaalayaal, u kaca talada, dantiinaa ku jirta. Mar haddaanad keligaa ku lulan doonin, mar haddaanad keligaa intaad sariir saa ugu seexato nabadgelyo ku seexan doonin, mar haddaanad caafimaad qab kusoo toosayn oo ku seexanayn oo ku soconayn oo kusoo hoyanayn, maantay taladu joogtahay oo maantay taladu gudboon tahay, fadhiga ka kaca, fadhiga ka kaca oo maanta waxbaad taraysaan oo qaban karaysaan, laakiin berri waxa ma tari doontaan, berrito waxba kama tari doontaan. Saa darteed baan idin leeyahay,